Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baada Reeb. Barnaamijka midaas ku dabareedaayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin firsatana boga joogta cusub eedi eeda mahadsantiin, eedana sinku mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada niila daadihiyaasaan hiraabtayla meel kasta isin roogdaan, mahadsantiin. Marka may faday hiraabtun hooba Ilaahay raalle ka nagada walyar oo update enti isinan hooba Ilaahay raalle ka nagada. Update-ka oo guud ahaan oo Koonfur Galbeedna mayba in weheliye cambaareen mise maaragtay dhaliil oo ana fadaw inteedan jeedii maamulka waqtigii dhammaaday oo maalmo yar ku hirsan walsitimaan oo ku yar maamulkaasi oo maaragtay maalintii shalay hayti dad beeraley e beero jo hadowgeen, rafaadiyeen, beero 4 sano abaar haayeen. Sanadkiinka dambooy oo hadda ah oo sanadkun hadda ka jarna ah iyo rajo fayle lahaayeen, beerogi aaran nagadeen, Ilaahay kadalaan noo reeba layliley inti maaragtay beerogi hadda maaragtay baawur laka dareersiyo abuurkii misgeedii la baabi'i iyo hal beer ilama beer la hayna laku bilaabo Baydhabo ilaa iyo Goofgaduud Buuray baawarta waljidleeraw marna baawartaas adablaagaas beerogaasa maaragtay wada mareen dadki beeraleyti oo owaadayaan oo mayba siin hayne maaragtay insheeg ada wax Ilaahay rooge maaragtay noo dhaaf iyo oley mayba waaye maamulkii sehwanin kalen iyo oleyin beero lamarsi masabar ahaan lay hordhaan aragden, laakiin vidi soo ena waako vidiyaal ee siin hayna dadkii oo owaadayaan. Marka araga haytaan beerogaasi isin araga haytaan mayba waaye beerogi oo dadkii oo lakumarsii waaye. Si kasta haatoy kudawa hadoogna hoo Bilaahi raalle ka nagada. Update-kan koray mayba waaye guddoomiyaha baarlamaanka ee ahna kusimaha jamhuuriyad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdijay magaalada Hudur iyo weli ku sugan yihiin. Xaaladda ammaanka 100% waa problem ma jarna. Xalay ilaa iyo hiraabtun ilaa iyo shalay waqtigiisu saadi ilaa hadda mayba ka mashquulsanaay oo maaragtay sheegada oo qaabilay qeybo shalgadisan ee bulshada iyo oo dadka maamulka aan ka horeeyeen, odayaalka, walgorodka, aqoon-yahaniinta, culmaa udiinka, qeybo shalgadisan ee bulshada iyo oo maaragtay group kasta baahiyo iyonay maaragtay insheegada rabitaan iyonay aragtida tiiti oo kudawa oo maaragtay guud ahaan ku wajahan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo ungudbiyaan guddoomiyaha usiina maaragtay meel ku dhagansaday. Saas oo kale mayba jare maaragtay in sheegada kulamo oo gooni gooni oo ilbaabadan hirinayo oo dadkaasi mas-uuliyiintaasi usalawaaladi, especially dadkii oo odayaalka haayeen oo shalmay gerad ogaaytay magaalada Baydhabo maaragtay in sheegada shirkadii heshiisiinta Bakola lakasuubiya Bakola inin sheenay dadkii lahaayeen odayaalkii oo kulan oo gooni ay isla galeen. Kulankaasayna ujeedadiis may bahaytay sidii odayaalkaasay usan raxan lahaayeen mise hanku dabagalan lahaayeen oonay shirkaasay intii qorshagii hore wala ku bedeli Hudur wala lakasuubiya un lahayna raalahaadaan Baydhabo lan alalanke diyaaranena maaragtay habaha usaharaha mise maaragtay diyaara lahan dira doono isdiyaariyaan shirka waqtigiisa furama, laakiin maaragtay shirkii wal oone Bakoolku dhew intii jarna yalan sheega yoogena ayden waana ogolaadeen, xaaladana okay waaye, wal problemka ku teegan ma leh. Mayba in badan laku hadlay maaragtay maamulka hadda rooga iyo maaragtay in sheegada marxalado shalgadisan iyo guud ahaan maaragtay dadka Koonfur Galbeed aragtida iyo siyaasadda iyo marxalada hadda ee meelya marahayta. Alumuum mayba liska afgorday intii walaagi har howna hadda harahan wala kaleedna maaragtay in sheegada reed diyaaro lanku dira oo si toosa lanka martagaada oo magaalada Baydhabo kooyi doonaan warka oo guddoomiyaha baarlamaanka niyo reediyay war kale hanku weeri doono oo uusa ayidsanyin raacsanyin iyo sheegeen reer Bakool.
Kudamba mayba waaye geeka xiliyada kada damboy mayba la rajeeyay guddoomiyaha intiisa maaragtay in sheeg ada abaara dowradii iyo walaay ku dambooy intiisa habaha oo magaalada Baydhabo hambaha hooba culeys kale iyoonay maaragtay maadaama dadkii guddoomiya Bakool hanjeeda leeray Hodorley ma ee dadkii Ceelberde safa ka jaraan, dadkii Rab Dhuuri safka jaraan, dadkii reer Tiyeeglow safka jaraan, dad badana safka jar oo mayba waaye lankasta guddoomiyaha bal maaragtay la kulan le is isleeyay. Marka natiijadii aragaan, laakiin ujeedada mayba waa intiisu magaalada Baydhabo oo koy. Okay, Baydhabo koy marka ma isbedelay xalay saqday dhexe mase xilli dambe oo isin waqti dambe siingata hiraawad siingata un naftirkaana jaa waqti dambenin hayti iyo mayba isbedelay intii nimankii AMISOM hay iyo maaragtay ka adkaysadeen qorshagii horena wal ku bedeleen Aadan Madoobe sida oo soo fadaay oo ballantahayti qorshagahay wadaadisaas hormari ogdin magaalada Baydhabo may ballan diyaariyay id oo maaragtay idiisu hadda kahor ololaha doorashada ka galay idii ay safiyow leeli lahay makasoona, laakiin mayba waaye mayba laka tilmaamay UNICEF redye idi Shariif Xasan oo maaragtay markinka damboyti o degnay oroodya id eh iyo maaragtay insheegada la sheegay intii lan diyaariyay oo uu meeluuska dega faday madaxtooyada madegow, maadaama oo maaragtay dadkii madaxtooyada iska fay lahayna oo maaragtay insheegada dadkan in baahan hataa hagalowka madaxtooyada intii oo ka adkaata laku yaabo madego hordhaan eri. Laakiin nimankii AMISOM saraakiili amniga yaa qorshaga sheeneen may bahaytay intii maaragtay insheegada macquulan ahayn lankun mas'uuliyadiis iyo lakala xisaabtamo, maadaama iyo nabad ilaaliyaal yihiin yoona kasii adkaadaas hoob iyo banaanka ha baahan dhismaha derbiga iyo kajaran hoobuusa banaanka ku bahani adkaada se ereen walkasta dhigi karo maaragtay maaragtay insheegada mayba kafaylana maaragtay dhismagun walaagi inta ku jara reed iyo intii un ammaan joogna sogno, laakiin walaagi banaanka inay adkaadaas walkasta dhigi karo walkastana maaragtay in sheegada marka dhiyan ku dambana hodheewna eedahana deerasi. Si kasta haato mayba laka kasabay guddoomiyihii oo laka amaray oo maaragtay la wargeliyey intii uusan raallahaada oo uusa hadega ex madaxtooyadii hore ee maaragtay insheegada Cabdullaahi Yuusuf ka shaqeeya jaray xarada Libaaxyaha ee maaragtay idikatali oo maaragtay madaxtooyadii horena Cabdullaahi Yuusuf anhayti ex xilligii dowladii oo maamulkii oo Shariif Xasanna wasaaradda gaadiid ee wasaaradda oo maaragtay insheegada amniga iyo meelasay ka shaqeeyasi gurigaasay hadega doono. Gurigaasayna mayba waaye Mukudheer, isbitaalka roodis Mukudheer, Mukudheer mayba waaye kuleejadii oo malaaga deganaayeen Mukudheer waa xarada Libaaxyaha meelihayti derbigoo lay an dhexay odayaalka meeliyo deganyin iyo meeli kale. Si kasta haato meelasaha dega doono, meelasa laska afgordi, meelasahan wareega doono, laakiin mayba dheeray dadkaada keel jaran wadaayaga amase maaragtay wafdiga oo kumid ah idaada diyaarsatay meeli kale dada fadaas degsado korto maaragtay waa kaa leeray almuhim sidee laska afgorday. Lafta Garan mayba usu diyaaran ee maaragtay harbi diyaaran ay rabsho diyaaran ay shalay maaragtay siising ogdin mayba waaye saraakiil iyo mayba waaye ciidamo military ilaa iyona afar diyaaradood ee magaalada Baydhabo laku usi masabareedii hasiindhiki aragdan. Ciidamadaasay may bahaayeen ciidamo military ay ahaayeen, ciidamo oonay Lafta Garan shuqul kuliyi mahayna, hana usu kaladi mahayna, hana usu lahawargeli mahayna, laakiin ciidamadii oo tababarkii walaagaas in roogeen Baydhabo roogeen iyoonay haano qaybta 60aad ee iyo liska dari ciidamadaasi ay anbaxeen Hudurlan usi si ammaankii oo maaragtay gacan ku jeysadaan oo an ku kaalmayaan maaragtay dadkaasi Hudur, maadaama kusimihii madaxweynihii usu meelo rooga. Si kasta haato shan diyaaradood intii hayana jeele, laakiin afara inta badan lain xaqiijiyay, laakiin ilaa iyona shan diyaaradood yaa la qaaday Hudurlan usi. Si kasta haato groupka oonay Lafta Garan mayba sheegahayana hiraabtun ilaa xalay aan dhegdhegay mayba in sheegana intii maaragtay odayga diyaar u sameeyey harba diyaaranayay, harba isu diyaaranayayna ma eh harbo oo si kaleed ama eh intii usu sha-eeda Midoobe isgalan ya diyaaranayay oo us hadalka laga gadi oo lis khilaafiya diyaaranayay. Sababta may beeray Eeda Midoobe wala iska ogayni aniisu walaagin isku ogayni bal intiin isku ogayni dhomba inku baxi sababtiisu inku baxina mayba waaye ani Xasan Sheekh isgalni, Xasan Sheekh ani sooba isgalni markiisu la fadaa intiisa dhexdhexaaday mise si kaleed USA nagada Eedan Midoobo mayba la safaday Xasan Sheekha la safaday aniga horjeesaday saas daraadiye ana mayba waaye Eedan Midoobo jirjiye marsiye maaragtay ani in sheegay wali us waley. Si kasta haatoo maybana erayhan Lafta Gareen halay mayba erayhan wal 19 doorashada ero majarta Sheega Midoobo hobakooy gogoluusu sheegahay ogolna ima fadaan layma aha haa hadda ma dhiyaas may beerayhan dabayaaqada bilo Janaayo la gobada inti kusii horeyta ma ogolaado maalinta la gobadowna may beeraani Eeda Midoobo in sheegahay hobusakoy waqtigaasa diyaarana waqtigaas inti kusii horeytona mayba fadahayne maaragtay xafladii iyo maaragtay sanad guuradii wafdii badan ah in dareeraan lankii Qoor Leeraayaha dareera, lankii Saciid Dani leeraayaha dareera xaflada suubsada fadahay niikiyo fanaaniin maaragtay haku aruuriyey Xamar subxaan lanki leeraay muusikada tuma iyo gruuba laha aruuriyey Baydhabo roogan ee xaflad diyaariyo laka mashquulsanye. Si kasta haato xafladaasa diyaarsadaan may beereena xiligun diyaar mangihini intii maaragtay insheegada arrimo oo dib u heshiisiin walaasna mashquuli, laakiin mayba diyaarangana intii oo maaragtay insheegada Janaay bilo oo haddaha socoto waaye bilo Janaay mise January lambasida inkasow dabayaaqadii walaay ku damboy shakaas inti furum, laakiin intii kusii horeyta wala shir e furumow injarna iyo onay hadal bilaabdo sida use ere waaye oonay dadka oo madaxda oo maamulka oo taftaagalo mase Lafta Gareen la shaqeeyan hoostis rogaan halay ana la sheekaysadiyo iin sheegeen. Tan kale may baleyna maaragtay may fadaane intii maaragtay insheegada marka oo xafladun leeta doorashadaasna lan deerna intii an dhexayta intii Lafta Garan usu ku faa'iidaysada mar kale Cali Saciid Fiqi sida isu guddoomiye baarlamaan usun kaweelo lahay oo maaragtay wal in la boobo lahay oo wal in isla diyaariyi lahaayeen iyo ku shaqeeya xildhibaanada kolley ee maaragtay si aan ogolaado doonaan sin naskaraha doona, Allahu aclam, Ilaahay og. Tan kaleed fanaaniintii oonay Jinawkay mise Jinawkay wali la eraayaba oo Baydhabo roogeen oonay sheegnikiyo shalay maaragtay mar oo laha warsaday maadaama guddoomiyihii baarlamaankii Hudur oo maaragtay ciidamo la qaaday diyaarayaal free ee Baydhabo oo kooyeen intii oo maaragtay diyaaradoogasay fanaaniintaas ay la raasi oo maaragtay guddoomiyaha meelaha ka dhawaayaan, laakiin way diidi. Sababto lan diidina may bahaytay xafladii oo madaxweynaha oo 19-ka December maalintii sanad guuridii oo afaraad yaa diyaaryahayaan may baleeray iyada aan ku xuno guddoomiyaha xilluun may kayn heeso kor lambarkan waa mashquul. Si kasta haatoo ku gudubaana maka dheeradaana muhiimadda mayba waaye intii maaragtay in sheegaad isgal diyaar lang ay isgalla ma ee xabad ma ee walqalad ma ee isgal siyaasadeed diyaar lang ay harba diyaar lang ay Lafta Garan usu ku kohonto Eeda Midoobe intii wajifay usunka qaabilne oo mayba waaye us runta inis sheegan iyo diyaaran ay tiimka oo haddana mayba waaye Lafta Gareen la socda iyoona lama guruba inshal baxeen. Hal group mayba waaye usigiya weli taageersanyiin, groupna mayba waaye iyo baha ku gohana banaanka surinyina mayba waaye dadka mucaaradka si hoose la shaqeeyahan si oo public anan la shaqeey doonaan. Intaasayna meelaseen ku gudube walaa al walaa natiije iyoona is aragowki walaa ha ku bahareeda ku sheego doono. Tan kaleed arintana eed iyo eed in ku xun oo mayba waaye in sheegadan eedan dhibsidi mayba waaye dadkii beeraley tahaayeen oo maaragtay magaalada Baydhabo laku bilaabo ilaa Miidow la marsiiye, Haween la marsiiye oo mayba waaye in sheegada Goof Mareere la marsiiye, Hinshiloo la marsiiye, Walwalow la marsiiye ilaa iyoonay mayba waaye Goof Gaduud laku deerow dadkii deganayay beeraley tahaayeen 4 sano abaar hayti dadkii owaadahayaan waliya ka owaadahayaan mayba waaye baaburti intii oonay in sheeg ada Goof Gaduuda lambaheleere jidka maran la fadaay baaburti jidka meeni ninka jarta eran okay jidka meeni banka jarta may la fadaay ciidamo infantry a diyaarsan infantry ahaan lanka baha mada deegaankii oo maaragtay mise dagaal ku dhihi mise luxuray ku dan baaburta intii dadmiinistayaal ay hadirsadaan oo jidka markaasa maraan. Laakiin 4 sano dadkii abaarhayti oo walyo haayan lahayn yaa intii oonay baawur laha usi dad wasiire eh, mas-uuliyiin eh oo maaragtay siyaasiyiin eh mayba aragaana intii oo maaragtay in sheeg ada Jidkaasay yo kafaanayano meelo masabar ha kaga galeen beerogiyo burburiyeen biyon aragaane aqla joba untusaana makasa kora si kasta haatoy eed aan ku xumo malaakiin may bahaytay taasay to nasiib dore oo dadkaasay eed iyo eed unku xunyin. Kolley siin tuso doogno hooba Ilaahay raalle ka nagada. May siin tuso doognahaa.
Misgeedan isin aragahaytan maybuwa misgeeda dhalahayto oo dadka rajo fayla lahaayeen. Aragahaytan maybuwa dadka misgeedan rajo fayla lahaayeen. Misgeeda saas ku hayti. Laakiin mayse ka dhikay oo dhulka kisimay baabuurti Baydhabo laha ku diri oo intii oon ahayn deegaan gobodan lahan diri, laakiin deegaan mu qobanee. Misgeedan isin aragahaytan maybuwa misgeeda dhalahayto oo dadka rajo fayla lahaayeen. Aragahaytan maybuwa dadka misgeedan rajo fayla lahaayeen. Misgeeda saas ku hayti. Laakiin mayse ka dhikay oo dhulka kisimay baabuurti Baydhabo laha ku diri oo intii oon ahayn deegaan gobodan lahan diri, laakiin bal fiiriya walaa lambeertis 2 sano 4 sano abaar hayti oo hatana baabuur sila kukueli misgeedii markii dhalow galli la burburi. Walaan cadaalada baabuurta jida lahaayeen. Bal fiiriya misgeedan si anfay lahayti iyona isla hata maanta lan gali. Walaa may weelay baabuurtii magaca dowladeed ku socdeen intii oo shacabsho badbaadiyeen la fadaay iyo misgeedii oo sahayti silaka dhiki. Kulley war kale unaraana mala Ilaahay bedel khayr qabanasi.
Haa, hadalka anka muhiimsan mayba waaye oo dadkun iyo leyin oo maaragtay in sheeg ada hana jeedadii oo un eed unku xungno unku taasideeyana mayba waaye. Kolley walkalado un eraana male bedel khayr qaba Ilaahayna sii, walkalado un eraana male kolley Ilaahay mayba waaye bedel khayr qaba na sii, bedel khayr qaba la siinsi. Laakiin mayba waaye meelun wal oo mayba ka jarte weh wal leero weh mayba waaye in sheegada lan wal dhibsadi habaar waaye weh hoobale karana sida dhow mayba waaye faa'iido ma leh lama oofjey dhididjey hoojey haalis hiraab ku raab may lukuyaawe beertu gudaantiya inti maaragtay ininka dhisanayna baraake ininka dhisanayna hiraab ku raab Baydhabo ku lugaayo mise tuulo kale ha ku lugaayo oo beertan bahow oo maaragtay in sheegad haddana lug hakanagadaw meelo maaragtay hungurininka diyaarsanayne ambuuli hamiinkii usa karsada inta oo qaado hiraabti beer ha ka falo mise beer ha ka abuuray. Kolley mayba waaye lanki beerale ee kase waa eed iyo eeda mayba waaye anku xungna inti dadkii oo noocaas haayi beerogiyo baawur la barsiyo la berbersiyo la rafaadi eeda anku xungna oo maaragtay misgeedii la burburi. Tan kale misgeedii la burburi mayba inkusii huma haddana mayba waaye baawur magac booliiska buufisan oo misgeedi elin unku fadhiido maaragtay oo misgeedi la burburi. Dad wasiiro sheegadayan oo qosolayan oo faraxa oo faraxsan oo misgeedi dhatiyo oo la burburi iskama sawiraayaan. Dad saraakiil oo meelasa iska sawiraayaan. Lan guddoomiye gobolo aha kale oo batoore weli yahay badan rine maaragtay habadna inti rida lan sugaane mayba waaye 20 qasnood intii iska hiri misgeeda dhatiya iska dhex masawiro. Si kasta haato waa nasiib daro eed iyadan ku xungna. Dadkaasi mayba aan baahanyina mayba waaye sidaan aragahay magdhow aan baahanyin mayba waaye in sheegada beerogaas walaay ka baha lahay inti lasiyo aan baahanyin, laakiin dad siyow magna kiidin maani hiidin siin kasaana iskasaana, laakiin habaara usuteen mayba usuteena taarikh humi usuteen magagin humaay oo un hordhaan hayniya maaragtay ninka sii badadaayana kasii darsadaana, laakiin wal faa'iido loo isin la siin ku helo male. Dadkaasay waabiyo bahadalena natiijadiyo mayba waaye bedeljo wal khayr qab Ilaahay hana sii yeere, Ilaahay wiin, Ilaahay laku suga, Ilaahay sii kor, Ilaahay sii doono. Marka taasi ogaada. Tan kale tan arrimo oo maaragtay sheegada siyaasadda xaaladda mayba waaye waa madaga laskala jara dagaal siyaasadeed hoos oo aamusun ya dareera. Dagaalka habadee usiku kulul xaaladda magayaasan Lafta Gareen dowladii federaalka eritas edien, Lafta Gareen iyo nay ciidamadii Itoobiyaanka eritas edien, Lafta Gareen iyo nay xildhibaanadii tisaan kumida eritas edien, Lafta Gareen iyo nay xildhibaanadii federaalka diri nuskunus eritas edien, hil Lafta Gareen iyo wasiiradii samaran diri, wasiiradii heer federaal, heer gobol haayeen intaba walyar maahine walanka badan eritas edien. Lafta Gareen mayba wudaa i saaxiib iyo walaal an ee xiligu mayba waaye Qoor Qoor oo mayba waaye beelatiitis rabsho iyo foodo inayn ogolayn ousa ogolaaday guddi doorasho usa suubi oo maaragtay sheegada Galmudug ah iyonay Saciid Cabdulaahi Dani lamadaasay laga mayba waaye in sheegada wadaa i asxaab i qaraabo leh xilliguna siin aragahayna ehel kale mahaysada, qaraabo kale mahaysada, ashiiro kale mahaysada. Muhiimadda marka mayba waaye mayba aan maleeyay Puntland aan guuri doona ma oje ee Galmuduga aan guuri doona ma oje, laakiin mayba waaye wal deganaasho oo dambaleerow i roogow dambaleerow ma aragahayna, especially team jugtulas hoobunenana Lafta Gareen shakhsiyadiis 40 sano oo exit een ka dhoonyi oo siyaasadee 40 sano exit een ka dhoonyi 40 sano hadda ku dambe ee Lafta Gareen meel isu suranyi may araga doona maan aragaasan. Tusaale mayba sinlamada lankasta wal hadlaayo weh leere ol oo maaragtay godob bijeysada mayba waa inta ku bahiya leere haddii iswarsadaba 4 sano lanku hashaqeeyay megalhay khatarhay hadalo jaray oo mayba waaye umuto dhan ha ku horjeedi Farmaajo adduunyadan kuwiin Farmaajo inkiyar maaragtay alxamdulilah usilahay dad ay rafaadsanyiin maaragtay sheegada hoos ku fiiri areyle kushabi walkasta dafri danta tiitis lay fiirsaday oo ku iswarsadahay tananta kadamboy aragdeen hataa meel isuga nooliyo ogdiina isku dhaafa siyaasad iyo dhaqdhaqaaq iyo isbeddel. Tusaale ahaan Shariif Hasan roogi hordhaan 4 sani walahay usoo wala eeyi maaragtay gababa media laku buri haddana ha teeginyi macnaha sumcadiis masku dilna ha teeginyi oo ku musharax ahaa kaley aragahay, laakiin dadkoo dhibaatada jeysadaan dulmiga jeysadaan dibmayn aragow mada kalaha. Tusaale ahaan hadda tusaale Shariif Hasan Haseen usudi oo aragahayna musharaxa ley helay mas ay helnay hegan dhig usin kal, laakiin walaan aragahaynayba waaye image shay muhumaana weli image weli mayba waaye rajiley image mayba waaye sheegada godob goona majaysan, laakiin oo kalanki Maxamed Mursal haa is warsateena inta ka damboy la sheego ama siinka damboyti ama aragaasan siinka damboyti ama dheegasan siinka damboyti meelanta mariley ama siinka damboyti meel isku dow aragdeena xishood iyo nay mayba waaye in sheegada tacbaan waa usishileedis mayba waaye bustusinka dawoolin intii nafta ku bato malaysa sababtee mayba waaye weji fayda ma suubsana axsan lama suubsana dadyay maaragtay walusun suubsada male deegaankii walusun qabadi male hadal faylamay ku hay natiijo faylama lahayna sumcadiisa isku baabi'i. Okay, hadda shib London gudoomiye baarlamaan hayo oo nyimee nyim meel isku bahi luwaysinya aragdeena saas amal mayba waaye hawada ku bahi Lafta Garangna mayba waaye Mahamur salalaayta kadamboyt 40 sano oo exit ee aan ka dhoonyi hoo bilaahi era maxnagada doona. Tan kaleed mayba waaye iidan mahadsantin iidasin ku mahadnagaana geek hoobis hasuusina mayba haytay geekii muwaadin reer Koonfur Galbeed ee deegaanka kujeeda la afduubi Baydhabo hiraabto mujo kalada lahayti 4 sano ka hor. Maalintii Mukhtaar oo la afduubay yahayti, maalintii oo magaalada wada oogas yahayti, maalintii magaalada goomadii wada kahaas yahayti, maalintii Etoobiya magaalada Baydhabo kaleey yahayti. Si kasta haatoy mayba waaye Mukhtaar Robow qaylidiitis iyo nay buuqijay iyo nay halgankijay mayla ku faa'iiday, mayla ku faa'iiday nyimee nyim nyim yahaas ku qaad qaad lanki hadalihi helay nyim macnaha wala kale makada dar karo faa'iidiis intaasa nagati. Dadka berje waa mayba faataxda ka maradaayna warniyow hooba saleeta hirnaado ka faylahayti. Dadka berje mayba ka leeyna warniyow markii oo la gobadaayo waaba dhimana ka faylahayti. Dadka berje mayba leeyna niyow weliga nin hirnaado ka faylahayti unina niidaano ka dhisama lahaytay. Dadka berje mayba leeyna warniyow lankii way sihiray. Dadka berje mayba leeyna warniyow lankun silay bahay. Dadka berje mayba leeyna alxamdulilah maalintii unu Taageerani bohowse madaxweyne ninka nagane oo maaragtay suus haddana weelahaynin weelna alxamdulilah leeyin. Si kasta hata warjeyma badiyow maalintaas muwaadinka Koonfur Galbeed ee kulmilinjay sidii walowna fiiriyaana mayba waaye walgobadjeeyonay dadnimadiisii walaajay ma usiin taala lanka biniaadamke una biniaadam ma kuweelo korna, lang ma kuweelo korna, ma faylahaysii korna, maana humaysii korna, laakiin markasta mayba teeganaan qayliyaane oo una waqti ingeliyaane maadaama usi lanka dhiigoni leeyahay Koonfur Galbeed ee usay oo la dulmiy meel kasuusan roogo on heliyaana Lafta Garan hadda unasan aayahayna aytintis maalintiisu meelo ku tabaninka damboyta ho usi lihira mase la dhibaatay usiina sadii Mukhtar Robow unka qayliyaane lainka qayli doono. Marka adeer mayba kalena adeena adeerka Farmaajo marooga hoog badan ma jar, haa badan ma jar, maaragtay ciidamada ciidamo qaran u maaragtay amnigan iyo mas-uul ku ee adan la haytay markii ada Haram Cad adag xisaabta maas inti meelo laakiin diji oo dadka ka dhibaatay amal sheekada ma ee hiraabtun aragahay ciidamada ma ee mayba waaye dowladda ma ee mayba waaye madaxweynaha ma ee xaaladda iyada keen hunto in iska kiidoy hoo iska kiido mayba waaye in sheegada waa walaagada fali leediina la kiifale itminis mayba waaye askarti roogda, Itoobiyaankii rooga, Haram Adi rooga, habar jinadi roogda, Hamarti meela ka taala, Habar Qadiijo weli meeliya ka taala, Mukhtaar Roobow oo wasiira weli hadda mayba waaye madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha walaa waa iska fayle meela rooga. Ugu dambeyntii mayba waaye inti laka jiido adiina Habar Qadiijo laha kiiba booqdo unina energy badan hadda noo sii dhumido waqtina gelida ay dhinay raalahaw boorsada sidii oo degdeg aan hirhiroy si degdega deegaankan isku bah. Iyadan mahadsantiin, iyadasin kuma hadlagaan intaas talalayo. Marka walaagi siyaasadda waa ka hadda baryay, ana waa ka hadda baryaysin waqti dheer inti rogdaan la ku yaab. Marka mayba bilaabanay hadda maaragtay in sheegada ololihii dhaqdhaqaaqay siyaasadii iyona taleefanadii wada diraan war alla walaagay cusub, insha Allahu sidan ka dhaqsiya badana maaragtay in sheegada update ahaan hasiin gudbiyaan. Iidan mahadsantiin, iidana siin ku mahadnagaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.